لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على المفسدين. عباد الله، si kooban waxaynu uga hadli doonaa inuu usoo gudbin doonaa insha Allah arrimo muhiim ah oo dhammaan bulshadu qeybaheeda kala duwan ay u baahan tahay. Arrintaasi, walaalayaal, waxa ay tahay salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey ee shanta salaadooda. Arrimaha kamakacdada ah ee aynu u baahannahay inaynu ogaano waxa weeye afar qodob. Kow, inaad ogaato shuruudu salaa, inaad ogaato arkaanu salaa, abcaadda ay salaadu leedahay inaad ogaato, hay-aadkeedana aad ogaato. Bal insha Allahu tacaala maanta waxaynu si kooban uga hadlaynaa oynu insha Allahu tacaala soo gudbinaynaa, inagoo aynaan faahfaahin fara badan ka bixinayn si aynu isula fahano shuruudu salaa. Shuruudu salaa, walaalayaal, inagoo aynu ka bilaabayno shuruud markaas waxa ashardu marka la macnaynayo luuqatan waxaa la yidhaha alcalaama. Istilaaxa iyo markaas waxay eray bixintay culimmadu u dejiyeen in laysla garan ogyahay waxa weeye maa tatawaqafu sixatu salaati calayhi walaysa juz-an minha, inay markaas waxa weyaan qofku uu ogaado waxa salaadu aanay la-aantii ansaxaynin ayaa markaas waxaan shardi la idhaahdaa, oo shardi hadduu maqan yahay salaadaasi ma jirto weeyaan macnaheedu. Awalan, waxay u qaybsantaa markaas waxa weeyaan shuruudu shuruud loo yaqaano shuruudu wujuub iyo shuruud loo yaqaano shuruudu sixa. Shuruudu wujuub waa afar qodob. Afartaa qodob qof kastaaba bal ha ogaado, ha xariiqdo. Awalan waxa alislaam, qofku inuu islaam yahay. Qof aan islaamba ahayn oon muslim ahayn oo markaasi waxa weeyaan kaafira, dee salaad lagama raba, inuu soo islaamo ayaa laga rabaa. Haddiiba uu xataa tukado, dee markaasi waxa weyaan salaad laga aqbali maayo. Waxaa markaas waxaa shardiga labaad ee ka mid a shuruudu wujuubu yahay albuluuq, inuu qaangaadh yahay qofkii, oo markaas waxa weeyaan waa shardi ka mid ah shuruudu wujuubka. Alcaqlu aw tamyiiz, waa inuu qofku caqli leeyahay oo aanu waalayn. Anniqaau min alxaydi waannifaas, ruuxii dumar ahayd waa inay markaas waxa weeyaan dhiiggii caadada iyo dhiiggii dhalmada labadaba aanay markaas waxa weeyaan lahayn oo waqtigaasi aanay ku jirin. Cibaad Allah, shuruudda loo yaqaano shuruudu sixa waxa weeyaan ayaguna waa afar. Markaynu markaas waxa weeyaan duuduubno, waa aldahaaratu min alxadathi waalkhabath, qofku inuu iska daahiriyo oo uu daahir ka yahay xadathkii oo ah markaas xadathul akbar iyo xadathul asqar labadaba, iyo khabathkii oo ah markaas waxa nijaazaadkii. Nijaasada waa in markaas waxaan jirhkiisa uu ka dahiro oo maradiisa uu ka dahiro, makaanka uu ku tukanayo markaas waxaan salaada uu ku oogayana oo markaas waxa weeyaan ka dahiro. Shuruudu sixa qodobka labaad ee markaas waxaan ka mida waxa weeye sutrul cawra, inuu qofku asturo oo markaas waxa weeyaan uu qariyo cawradiisa. Waxaa markaas waxa weeyaan ragga cawradoodu ay tahay ilaa ruugaga iyo ilaa xundhurta, marka waa inuu markaas waxaan qofku intaasi qariyaa. Maca alasaf, halkaas waxaan baraarujinayaa dadka qaar baa waxaa jira in intay markaas waxaan surwaallo iyo markaas waxa weeyaan shaarar soo xidhaan, dabeetana uu kala cararo markaas waxaan surwaalkii iyo shaarhkii uu kala cararo markay sujuudaan. Arrintaas waa arrin halisa ee insha Allahu tacala ha laga digtoonaado. Dhaafin sutrul cawra ruuxa dumara iyada haddaynu tilmaano markaas waxaan maxaa cawra ah jirhkeeda? Dhammaan jirhkeeda oo dhammi waa cawro ee waa inay asturto markay salaada tukanaysa mar walba, ilaa markaas waxaan laga reebo labada kaf iyo markaas waxaan wejiga mooyaane. Inta kaleo dhan waa inay asturto oo ay markaas waxaan qariso kuna sii dayso markaas waxaan xijaabkeeda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaasi uu faray ee inay is asturtaa. Waxaa markaas waxa weeyaan shardiga saddexaad ee ka mid a shuruudu sixa uu yahay, walaalayaal, istiqbaalu lqibla, qofku inuu qiblada qaabilo oo qiblada uu jeesto. Dukhuulul waqti ayaa ugu dambeeya qodobka markaas waxa weeyaan amase shardiga afraada ee ka mid a shuruudu sixa. Isugeyn markaynu isu geyno waa markaas waxa weeyaan waxay isku noqonayaan sideed. Haddii aynu markaas waxaan ka hadallo shuruudu sixa, ma afartaasunba? La, maaha afartaasun, way ka badan yihiin, laakiinse min baabil waxa weeyaan jumla ahaan aynu soo duuduubno ayay markaas waxaan afartani noqonayaan. Haddii aynu dub ay markaas waxaan u daymoono intii hore aynu soo tilmaanay ahayd alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu walniqaau min alxayd walnifaas, haddaynu dub u daymoono, aynu dub u dheehano, waxaynu walaalayaal isla wada ognahay inuu wada garanayna alislaam waa shardun min shuruudi asixa wakadalika min shuruudi alwujuub. Waa shardi ka mida markaas waxaan shuruudulwujuubka, shuruudu sixaana wuu ka mid yahay. Oo haddii markaas waxaan aynu caqli ahaan isula hadallo oo aynu qofka fahan ahaan uu ku adagyahay aynu markaas waxaan si toosa u abaarno, bal waxa aad eegtaa qofka markaas waxaan gaalka ah salaadi waajib ma ku tahay marka hore? Jawaabtu waa maya.
Wakadalika waxa aad markaas waxaan fiirisaa, haddaabuu haddaba tukado ma ka ansaxaysaa? Jawaabtu waa maya. Marka waxa uu ka mid yahay labada qaybood buu uu ka mid yahay. Haddaynu eegno atamyiiz ama cibaaradii marka hore aynu ka cabirnay ah alcaqlu, haddaynu eegno dee markaas waxaan qofkii waa la salaad waajib ma ku tahay? Jawaabtu waa maya. Haddiiba uu tukado ma laga aqbalaya? Jawaabtu waa maya. Waa markaas waxa weeyaan arrin ayaduna aynu arkayno inay labadaba ka mid tahay oo shuruudu sixa markaas waxay soo geliso, shuruud wujuubna ay soo geliso. Arrinka kale aynu fiirin, ma ka mid yahay shuruudu sixa mise wuxuu ka mid yahay shuruud ulwujuub? Saynu horeba u tilmaanay, albuluuq ma wuxuu ka mid yahay shuruudu sixa mise wuxuu ka mid yahay shuruud ulwujuub? Waxa uu ka mid yahay maya ee shuruud ulwujuub. Waa shardun min shuruud alwujuub, waa shardi ka mid a shuruudda loo yaqaano shuruud ulwujuub, walaysa min shuruudi sixa. Kama mid aha markaas waxaan shuruudda shuruudu sixaha ah ee wuxuu ka mid yahay isagu shuruudda loo yaqaano shuruud ulwujuubka. Insha Allahu tacaala, si aanay kelmaddu u dheeraanay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Qofku waa inuu ogaado maxay salaadiisu ku ansaxaysaa, maxaanayse ku ansaxaynin. Waa inuu aada iyo aada u ilaashadana qodobada muhiimka ee aadka iyo aadka u kooban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.